Halkan waa kanaalka Cilmi Baaris. Ku soo dhowaada saaxiibayaal qisada ninkii lala gooyey dhulka. Qaaruun waxa uu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaa lagu tilmaamaa Qaaruun inuu ahaa wiil uu dhalay Nebi Muuse adeerkiis. Markaas waxay isu ahaayeen ilmo adeer. Qaaruun waxaa lagu magacaabi jiray Nuur, maadaama codka uu ku akhrin jiray kitaabka Towreedka uu ahaa mid aad u fiicnaa. Laakiin ugu dambayn Qaaruun kibir iyo isla weyne ayaa qaaday. Qaaruun Alle wuxuu ku manaystay xoolo iyo hanti badan oo ay qasnadihiisii ka buuxsameen ilaa laga qaadi kari waayey furaha qasnadihiisa. Waxaa la tilmaamaa in furayaashiisa oo keliya lagu qaadi jiray tobaneeyo gaadiid ah. Qoomkiisa waxa uu ku dhex noolaa sida nolosha boqorrada kibray oo kale, isagoo ku labista maryaha ugu wanaagsan, fuulana fardaha iyo baqlaha ugu qurxoon, isagoo kibir iyo isla weyne ka muuqato. Qaaruun waxaa u adeegi jiray addoommo iyo jaariyado, isagoo ku raaxaysanaya nolosha adduunyo ee dhammaanaysa. Qaaruun Allah muuse mahadin, waana uu iskibriyey, naftiisana weyneeyey, isagoo ku faanaya xoolaha Eebbe siiyey iyo qasnadaha u buuxa. Dadkii wanaagsanaa ee ehelkiisa ahaa way u nasteexayn jireen sida Nebi Muuse, waxayna ku dhaheen: Qaaruunow ha farxin, Eebbe ma jecela kuwa xoolahooda ku faraxsan. Waxa Eebbe ku siiyena kaga cabso daarta aakhiro, hana halmaamin nasiibkaaga adduunyo. Laakiin Qaaruun muusan waana qaadanin, waxuuna isu nisbeeyey in xoolaha uu ku helay cilmi iyo karti uu dadka kale dheer yahay, iyo in Ilaahay isaga jecel yahay, sidaa darteedna la siiyey xoolahan iyo hantidan abaalgud darteed. Qaaruun waxa uu diiday inuu bixiyo sakada xoolihiisa, isagoo ka baqiilay inuu dar Ilaahay u bixiyo hantidiisa. Waxaa la weriyaa in Qaaruun uu lacag ku siiyey gabar jirkeeda ka ganacsata, si ay Nebi Muuse oo fadhiya gole dadka oo dhan ay joogaan ay uga tiraahdo: Muuse ayaa i faraxumeeyey, Alle ayaan ka magan galnay falkaasi xun. Gabadhii intay u timid Nebi Muuse ayay hadalkii beenta ah ku dhawaaqday. Kadibna Nebi Muuse Allah ayuu baryey, wuxuuna dhaariyey gabadhii oo weydiiyey cidda ku kaliftay in ay ka been abuurato. Gabadhii way toobad keentay oo dembi dhaaf ayay dalbatay. Kadibna waxay Nebi Muuse u sheegtay in Qaaruun lacag siiyey oo ku kalifay inay been ka abuurato. Nebi Muuse, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, waxa uu u sujuuday Alle subxaanahu wa tacaala, kana dalbaday inuu dulmiga Qaaruun uu uga gargaaro. Maalintii dambe ayuu Qaaruun soo baxay isagoo isku qurxiyey dahab iyo macdano qaali ah. Sidoo kalena ciidankii u adeegayey ayuu u soo hoggaamiyey isaga oo wata fardo iyo baqlo lagu dheehay jawharado iyo dahab. Dadkii degganaa magaaladuna waxay u soo baxeen iyagoo daawanaya hantida Qaaruun, ilaa ay dadka qaar hamiyeen booskiisa oo kale. Dadkii mu'miniinta ahaa ayaa ku dhahay kuwii naftoodu raacday hantida iyo xoolaha Qaaruun inaanay ku kadsoomin nolosha adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda. Waxaa la sheegay in Qaaruun uu soo maray Nebi Muuse oo ku dhahay: Muusow, adiga haddii lagu siiyey nebinimo, anigana waxaa lay siiyey hanti iyo xoolo. Haddii aad rabtana i habaar, aniguna waan ku habaarayaa. Qaaruun waxa uu habaaray Nebi Muuse, balse lagama aqbalin ducadiisa. Markii uu habaarkii dhammeeyey ayuu Nebi Muuse ku dhahay: Miyaan ku habaaraa? Waxa uu ku yidhi: Haa. Nebi Muuse, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu dhahay: Ilaahayow i oggolow maanta amarka dhulka. Kadibna waxaa loo waxyooday in loo oggol yahay inuu dhulka amri karo. Markaas ayuu Nebi Muuse ku dhahay dhulka: Dhulkow laq Qaaruun iyo xoolihiisa iyo dhammaan hantidiisaba. Dhulkiina waa liqay Qaaruun iyo hantidiisiiba. Qaaruun dhulka ayaa la go'ay isaga iyo hantidiisa. Halkaas ayayna ku dambaysay noloshii iyo kibirkii Qaaruun. Tani waa qisada inoo tilmaamaysa ciribta xun ee kibirka iyo isla weynida.